Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawda nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladda dalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa saacadihii ugu dambeysay cirka isku sii shareeraysay kadib markii labada gole, waa golaha guurtida ee dalka Soomaaliya iyo weliba xubnaha baarlamaanka federaalka dalka Soomaaliya, oo uu isugu yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, halkaasi oo ay xildhibaanada iyo weliba mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka Soomaaliya ay si adag uga hadleen maalintii shalay waxyaabo lagu malmaluuqay Arad Kiilo oo ah Addis Ababa, oo ah meesha looga taliyo aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya. Haddaba siyaabihii ay u kala hadleen iyo weliba xukuumadda dalka Soomaaliya sidii ay uga hadashay ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, xogo naga soo gaadhaya dalka Itoobiya oo ku saabsan fadhiga ay ka yeelatay dalkaasi Soomaaliya ayaan sidoo kale barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Haddaba barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa saaxiibkay Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Shidow, marka hore stuudiyaha ka soo dhawow, ku soo dhawow.
Waan dhawaay saaxiib.
Maxay kula muuqatay horta haddaynu falanqayno marka hore khudbadihii ay jeedinayeen madaxda dalka Soomaaliya? Wax u cuntama ma ahayd Itoobiya jawaab la siinayo waafi oo u cuntanta ma ahayd, mise waxay iska ahayd uun? Maxay kula muuqatay?
Niyow, madaxda Soomaaliyeed jawaabihii la wada sugayay intooda badan way hadleen, oo ahaa madaxweynaha iyo labada aqal iyo xukuumaddana. Dee warkeena hore ayaan ku daray xukuumadda sida adag ee iyadu uga hadashay barnaamijkeena waa kii aan ku qaada dhignay, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka siday uga kala hadleen iyo xildhibaanada arahda ay ka dhiibteen iyo dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan lala wadaagay arrintan dhacdadaha ee lagu tilmaami karo shil inay ahayd ee Muuse Bixi uu ku dhaqaaqay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta waa kii hortegay golaha baarlamaanka ee shacabka ama Baarlamaanka Soomaaliyeed, waa kii halkaasi khudbadda dheer ka jeediyey. Labada golena dhammaantood arahdooda way ka dhiibteen, warmurtiyeed baana laga soo saaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay heshiiskaasi inuu ahaa mid maaragtay aan waxba ka jirin, una ahaa heshiis ma ahayna, uu ku tilmaamay inuu ahaa rag maaragtay meel cidlaa wax ku xariiqay, labadooduna inuu midkoodna wax sharciyin karin uu ku tilmaamay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu fariin u diray shacabka waqooyiga Soomaaliya, uu ku sheegay inuuna Abiy Axmed ama Itoobiya oo colaad soo jireena naga dhexaysay oo na marna aana isloomin wixna dhex maray, qolo walbana ay gowskeeda wax ku haysatay, in ayna Somaliland aqoonsan karin, Itoobiyana ayna adduunka aqoonsi bixinin, Itoobiyana wixii ay waagii hore nii haysay intii Soomaalidu ay burbursanay ama ay kala tagtay wax ka badan inay nii keeni karin, inay dhibaato inagu soo siyaadiso mooyeen, inayna Itoobiya waxay cusub ay hadda inii keenayso ama aqoonsi nagala maqna Itoobiya mama jira buu yidhi. Itoobiya markasta danteeda inagu wadatay, barnaamijyadeeda dhan bay nagu fushin jirtay, dadkeeduna markasta ee waqooyiga Itoobiya dhibaatan bay ku hayeen. Wax sharciga ka hortaagnaa oo Itoobiya maanta cusub oo waqooyiga ku soo kordhinayso inuu jiro waxna inaan aqoonsan karin. Muuse Biixi wuxuu xariiqeynaya inuuna waxba ka jirin, dalka Soomaaliyeedna inuu hal mid yahay, ayagoo Jamhuuriyadda Federaalkana ay u taagan yihiin si amniga u xaqiijin lahaayeen dalka Soomaaliyeed, ay geed dheer geed gaaban u fuli doonaan, horena ay u soo difaaci jireen, haddana ay difaacayaan, dowladdiisuna ay u taagan tahay sidai ay u ilaalin lahayd. Sidoo kale dowladda Itoobiya wuxuu ku baaqay, wuxuu yidhi annagu burburkii laga soo bilaabo dagaaladii horeyna dhex maray, dad badan oo annaga naga mid ah waxaan aaminsanayn buu yidhi inay dalka Itoobiya isbeddel ka dhacay, qowmiyadda Oromo ay qabsatay, laakiin waxaan ogaanay buu yidhi Itoobiyaanku inayna daahirin oo Xayla Salaale Sile iyo Xayla Salaase Mililiq iyo Mingista Xayla Maryan iyo dhammaan Malis iyo waxay aaminsanaan inay kuwana aaminsan yihiin. Marka annaga colaad baad noo muujiseen, midaana waa inaad iyadana aad laabta ku qabsataan buu yidhi.
Madaxweynaha dhahaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda yidhi. Marka wuxuu yidhi hadalkaa ka soo yeedhay Addis Ababa ma aha buu yidhi mid annaga hadda aan u aragna buu yidhi wax cusub, laakiin waa mid aan ogsoonayn buu yidhi Itoobiya markasta inay ka turjumaysay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, kala geynta, dhul qabsashada, maaragta isku ballaarinta. Mana aha buu yidhi intii weeraradii markii 77-kii laga soo bilaabo, 77-kii markii laga reebo 1977-dii, inta kaleeto dhan Itoobiya iyadaa weerar ahayd buu yidhi. Dhul un bayna rabtay inay qabsato oo dhul Soomaaliyeed inay qaadato, marnana uma suurtagelin buu yidhi. Maanta oon ka fiicannahay oo dal xor ahoo maaragtay dhan kasta ee hadda la dhihi karo hay'adiisa amniga ka soo dhismayaana ma qabsan doonta buu yidhi. Annaguna waan difaacaynaa buu dalka Soomaaliyeed. Oo madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u hadlay si madaxweynenimo u hadlay, inkastoo dee dowladdu kolba titleka ay joogto iyo awooddeeda halkay joogto iyo dowladda hadashaa. Dowladdu waxay hadashaa awooddeeda halka ay joogto. Dowladda markay awooddeedu ay dhan kasta powerful ka tahay, ee amnigii, cirkii, lugtii, taangii, dhan kasta ay ka tahay, markii arrinkaas kale uu yimaado dee waxay qaadaa waa heegan. Heegan baa dalka lagama hadlaba, dalka oo heegan lagu dhawaaqan baa la dhahaa.
Heegan baa la geliyaa sida Eritrea, sida Eritrea.
Ha, dalka waxaa lagu dhawaaqaa un heegan buu galay dalku. Heeganku maxay tahay? Wax kasta oo Ama xuduud ama hawo ama dhul haatee saa usoo qoraansada inuu gantaal aan laakiin ku dhaco oo gantaaladu afka saa u kala hayaan oo taangi uu taagan yahay.
Dhegta
Laakiin Soomaaliya maanta maxay joogtaa? Soomaaliya waxaa waaye markaad soo dhaaqdaan aan aragnay inuu inigoo hawshii sameeyey kadib baan jawaabta bixinaynaa waay, laakiin hadda heegan ma jiro.
Waxaa weeye man ra'aa munkaran falyuqayir biyadihi fain lam yastadic fabilisaanihi.
Wakaas waka xadiiskaasay ku foorartaa maanta.
Marka hadda xadiiskaasi ku forartaa oo Soomaaliya hadda waxa weeyaan waa fabilisaanihi weeye, laakiin haddana Soomaaliya yaana dhaliilin oo fabilisaanihi yaana dhihine.
Ha, wakaas.
Soomaaliya sideedaba da'da ay tahay ninka lagu magacaabo Shidow, ayadii oo Etoobiyadaas laleeyahay awood bay leedahay, awood ciidan bay leedahay, Abiy waxaad ogeed uu soo urursanayay, haddana Soomaalidaasi wax weeyaan ma aha fal yuqayir biyadihi way maanta taagan tahay.
Hay.
Ma garatay? Gacantooda ayay Soomaali horta ma garanaysa, iyadoo inta yaroo dowlad oo hadda la aqoonsan yahay oo cunaqabatayntii laga qaaday oo yeeba leedahay, iyadoo waxba lahayn bay Etoobiya horta dhagaha ku dhufan jirtay.
Waan gartay.
Faarax Macalin baa maruu ka hadlahayay waraysi oo safiirka lagu magacaabo Bacha Debele, waa taliyihii hore ciidamada lugta dalka Etoobiya, wuxuu hogaaminayay oo qayb ka ahaa saraakiishii Shidow ugu sarsareeyey ee xilligii Meles Zenawi.
Ha.
Isagu waa qowmiyadda Oromadu kasoo jeeda, laakiin waa nin Kristana wey oo dadkii la kristaameeyey ee ma garanaysa la kristaameeyeyba ku jira.
Ha. Ha. Hay.
Marka wuxuu yidhi anigu waxaan ka mid ahaa buu yidhi ciidamadii lugta ee galay magaalada Muqdisho. Laakiin haddee Muqdisho dadka reer Muqdisho waa dagaalyahan wey, dadka reer Muqdisho waa dad birta calashaday wey.
Hay kamid ah. Ha. Ha, Soomaaliya ayaga ka dagaalamaya.
Reer waqooyiga laftooda waa dad calashaday, birta calashadoo dagaalami lahaayo oo dagaalku way yaqaanaane, laakiin balaayo kale oo siyaasi iyo wax balaayo kale siyaasad xuma ayaa hareeyay.
Siyaasad xuma hareeyay. Ha.
Waayo tooshkoodiiba waxaa loo jeediyey koonfur, meeshuu tooshku ka jeediyey sirdoonka Etoobiya iyo balaayo iyo jawaasiis baa intay heleen yaa shacabka cadowga waxaa looga dhigay ummadda Soomaaliyeed.
Waan gartay. Waan gartay.
Waayo ummadda Soomaaliyeed adiga iyo aniga iyo cid walbaba cadow kuma nihin, Somaliland cadow kuma nihin, laakiin cadowgoodu waxa weeyaan waa Etoobiya.
Ha. Ethiopia. In la tusay rabaan.
In la tusay rabaan oo kaa siyaasigii ku abaabuli lahaa baa la garanaya.
Ha. Hay.
Hadda maanta waa taan isweydiinaynan lahayn, war ninkii la oran jiray Faysal Cali Waraabe
Waa kii soo boodi jireen.
waa kii markuu in yaroo dhiidh a Muqdisho ka maqlo, fiiri hadda waa in yaroo dhiidh a dhaho, wuxuu dhihi jiray tolla-ayey waxaa lagu soo xadgudbay qarannimadii Somalilaney.
Waddada khayra la istaagi jiray. Hay.
Haddaa maanta iyadoon xilli waa hore la dhihin qarannimadii Somaliland baa lagu xadgudbay, yaa maanta intii lagu xadgudbay iyo adeero waxa weeyaan yaa dhulkeeda la qatay maaha, aakharana waaba lagu weydiin, maxaan ku dhahaa Faysal iyo Ciriye, adduunkana waaba lagugu weydiin.
Dhulkeeda la qaatay. Hay.
Waayo dhashaadii iyo dadkaadii iyo ehelkaagii iyo qaraabadaadii iyo ummadaadii iyo dalkaagii iyo diintaadii, xataa diintaa kule isdifaac, yaa waxaad oga tagtay Oromo, maxaan ku dhahay go' cad wadata iyo ula wadata yaad ku wareejisay dhaxalkaadii, dhaxalkaadii Oromaad ku wareejisay.
Hay. Ha. Waan gartay. Ayaad ku wareejisay. Hay.
Ilaahay baan kugu dhashay, maxaad Faysal oo maanta la aamusan tahay? Naftu maalin bay baxdaaye.
Hay. Ha.
Faysal Cali Waraabe waadigii hadli jiray, maanta qarannimadii Somaliland ba aan kuu qiree oo lagu soo xadgudbay, Etoobiya waxay kuu reebana ma jirtay, xageed maanta aad fadhidaa?
Hay.
Awa ninka kale asagana tuurta weynaa muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Ciro, asagana muu hadlo?
Cire. Dee maxay hadlayaan raggaas waa rag la haystee.
War la haysasho maxay tahay? Waxaa li haddaad dhimana dheerarka waa la iska duwaaye.
Ha.
Horta anigu waan sugaya weli inay hadlaan, weli inay hadlaan oy dhahaan xukuumaddu xukuumad sharciyadeedii dhammaatay, waa xukuumadda Somaliland buu horta xukuumad sharciyadeedii dhammaatay ahayd Abiyow.
Hay. Ha. Wax ma bixiso. Hay. Hay.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Muusena maadaama uusan sharci ku joogin hadda uu xilkii uu ka dhammaaday, waxba kuma sharciyeyn karo. Wallaahi Somaliland iyo Soomaaliya iyo cid walbo Soomaali ah hadduu Cabdiraxmaan Ciro dhaho ama Faysal dhaho, maalinkaas buugga waxay ku qori dahabay ku qori. War ma garatay?
Waan gartay.
Laakiin haddii kartidii iyo ficilkii noocaa lahaa ee samayn lahaa baan anugu ma garanayo inay leeyihiin in kale ma garanayo, laakiin waan sugi doonaa.
Hay. Sidoo kale waxaa hadlay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi.
Haye, kursigaa la dhacay isagu dhiikar baan umalin qaadiba.
Cabdi Xaashi wuxuu yidhi anoo habeennimadii xalay ka soo baxay masaajidka ay saddex qodob oo Ethiopian ay soo dhaceen biro lay soo diray, messenger lagu soo diray.
Haye, haye,
Waxaa ku qoran buu yidhi inay Ethiopia maanta ay maran biyeed oo bad ah ay heshay ayaa ku qoran, inay Ethiopia hamigeedii ka run sheegtay ayaa ku qoran buu yidhi, iyo in aan Ilaahay u mahad celinno maanta guusha uuna gaadhsiiyey iyo madaxweyne Muuse oo saxiixay.
haye, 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 haye,
Wuxuu yidhi dhulka ila gariiray habeenkii xalay, indhahaas kuma qabanin buu yidhi, wax aan ku jawaabo ayaan garan waayay buu yidhi.
haye, haye. Yaan garan waaya.
Marka asagoo hadlaya oo uu leeyahay xaaladii ka hadlaya meeshii iyo guddoomiyaha kursiga la orday.
Mhm, mhm,
Marka guddoomiyaha kursiga markuu la orday saddex xaalo ayaa loo wajahay.
mhm, mhm, mhm,
Mid wuxuu yidhi xaaladda Halkaasi ka taagan mid aan aqbalayna maaha buu yidhi.
Mhm. Mhm.
Weli anu waxaan ka mid ahaa buu yidhi halgamayaashii ayaan ka mid ahaa buu yidhi, waana difaaci buu yidhi halkaasi.
Mhm. Mhm. Waayahay, waan kuu soo noqon doonaa, waa kuu soo noqon doonaa ninka lagu magacaabo Doctor Shidow. Daawadayaal, stuudiyaha waxaan ugu soo biiray nin aan saaxiibo nahay oo laftiisu si weyn uga soo jeeda, aan idhaahdee, Somaliland, in badanna wax ka qora, waa qoraa, waxa weeyaan waa nin aqoon-yahana, waa nin inta badan ka faallooda xaaladda, aan idhaahdee, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Marka bal waan kugu soo dhaweynaya marka hore stuudiyaha.
Waa dhowahay, aad baa kaa mahadnaqayaa. Maanta waxay taagan tahay wixii dhiig low kaca dhulka Soomaali baa le.
Haye, weliba adigu dee aan kula sikaftaba nin reer Burcaa tahay, Burcaduna waxa weeyaan waa meelihii laga aas-aasayba, maxaan ku dhahay, halgamada iyo dhan walbaba dee dadka wax diiday xataa Soomaalida, ama sugaan ha noqoto ama qadiyad ha noqoto ama wax walba ha noqoto, meeshii kasoo bixi jireen waa gobolka Togdheer, weliba gobolkaad kasoo jeeda weeye.
Ah, adeer waa si walba waa
Marka arrintan seed u aragtaa, inkastoo dhalinyarada reer Somaliland ay diideen, qaabkeed u aragtaa, mudane?
dhalinta. Horta anigu waxaan u arkaa heshiiskan inuu yahay mid dhaxal wareejis ah.
Ko.
Waxaa lagu qiyaasi karaa inuu yahay dhaxal wareejis rasmi ah.
Mhm.
Heshiiska mindaba ilaa dacal intaba korjoogteen baan ku sameeyey, ma muuqato wax faa'iido ah oo u leh dadka reer waqooyiga ah.
Mhm. Ummadda reer Somaliland.
Wax faa'iido ugu jirta ma jirto.
Mhm.
Etoobiya in badan waxay ku taamaysay inay hesho marin ay kaga xidhanto biyaha cas ee badda, laakiinse maanta taasi oo rumowday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Shalay toole markii ugu horreysay qoraalkii ugu la yaab badnaa waxa soo qoray ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ku sifeeyey in waxaan oo kale Ilaahay samayn karo, xataa aadami ma samayn karo.
Mhm. Mhm. Ma samayn karo kuleeyahay.
Yacni unacceptable bay ahayd in hadda waxaan ay dhacaan xilligan la joogo.
Waa gartay.
Marka innaga haddaynu Soomaali nahay, foodka waa taqaanaa soo maha, waa nala fuudhiyey, intaas ku mashquulsan nahaa.
Aad. Waa gartay. Hay war waa he.
Hadda anigu waxaan diidanahay, waan arkayaa qof kasta oo Soomaali ah.
Okay, su'aal baan rabaa inaan ragga ku aan ahdaayira nin kale aan weydiiyey ee Doctor Shide, inta badan isagoo Ethiopia ka faallooda.
Mm,
Ma is leedahay anu horta inta badan waxaan taageeraa xisbiga Wadani, waan taageeraa.
mm,
Waa xisbiga la odhan jiray ee Cabdiraxmaan Ciro uu dee maarata hogaanka u ahaa.
mm,
Ninkaasi waa nin qadiyad leh, waa nin magarasa wax badan diidi kara, laakiin waxaa la saaray cagtaa la saaro xilligii TPLF xataa ay soo baxaysay, isaga doorashada ku guuleystay, laakiin TPLF waxaa la yidhaahdaa madaxweyne Muuse Biixi bay ugu shubeen.
mm,
Haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, Faysal Cali Waraabe oo xisbiga UCID ka ah, maxaan ku dhahay, guddoomiye ka ah ama musharax madaxweyne u ah, iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro inay ka hadlaan ma laga yaaba, ama asxaabtii kale yaryara inay laftigooda ka hadlaan qadiyadan, ilan waa qadiyad u taabanaysa ilmahaada ilmihiisa ilmihiisa taabanaysa weeye.
mm. Iyo horta qadiyadan waa qadiyad masiiri ah.
Hay.
Yaa maali jirey bay maraysaa maanta, yaa maali jirey bay maraysaa.
Haye, nimanka inay ka hadlaan ma laga yaaba? Marka su-aashu waa saas.
Waa macquul oo dabcan hadda shacabkii oo gadoodsan oo barxadda Hargeysa iskugu soo baxay ayaan arkayay.
Haye. Ko.
Dharaartan waxaan ku sifeeyey 1959-kii markii la bixiyey gobolka Hawd Reserve Area ayaa ku sifeeyey banaanbaxyada Hargeysa Burco ka dhacay.
Yaa ku sifeeyey dheh? Waa gartay.
Taariikhdu way soo celisaa, ataariikhu yacuudu can nafsiha bay carabtu dhahaan, the history repeat himself.
Waa saase. Waa saase. Waa gartay.
Marka maanta shacabkii reer Hargeysa waxay taagnaayeen barxadda Hargeysa khayriyadda, iyagoo le dalkii waa la iibiyey.
Mhm. Khayriyada. Mhm. Mhm.
Muuse Biixi nidaamka meeshaa joogaa waa ay ku fashilmeen.
Mhm.
Waxaan leenahay wejigiin gubay ee ummadda iskaga hor dhaqaaqa oo waa karaamad raysaneen ummadda dhulkooda iyo hantidooda u nabadgeliya.
Mhm. Mhm.
Wax wax loo dhiibtana ma tiidine.
Mhm.
Maanta waxay muujisay in qofka siyaasiga Soomaaliga aanu hambal lahayn.
Mhm. Su-aal kalen ku weydiinaya.
Mm,
Etoobiya waa naqaanaa oo Etoobiya waxa weeyaan sideedaba caqli maskaxa gashay leedahay, caqli wada hadal gala ma leh.
mm, mm, mm,
Ilaahay baan kugu dharshay, siyaasiga hadda maanta Somalilanderka Soomaaliya u dhashay, waxaan u dhashay Somaliland u dhashay, iyo midka Soomaaliya u dhashay, labaduba iyo ummadda Soomaaliyeed waa isku dhiigay.
mm, mm, mm,
Ma waxaad isleedahood maanta aaminsan tahay Etoobiya intii laga kireeyo 20 kilomitir oo badda ah iyo 800 oo dhir ah, hadda 800 oo dhir ah meesha ku jira, oo dhirir oo xag dhanka badda ah, oo dhanka badda ah, iyo saldhig military oo halkaa laga siiyey ee ciidamada Etoobiya, waa bahashaa naqani afguduud ahayd, miyaad u malays intay 50 sano ama 20 sano intay haysato inay kaaga bixi?
mm. Dhanka badda haa. Mm, mm.
Miyaad u malayn mise waxa weeyaan bisha January ee loo ansixiyey bisheeda kale waxaad arki xeebihii garaacda iyadoo ordaysaad arki ciidankeedu?
Taas suurtagal maahan. Itoobiyana waa marboob, marboobta waa taqaanaa, waa hal marun ii geli.
Ha, mar un lugta ii geli wey waxeedu. Ha, hal mar un lugta ii geli.
Ma gastay haa, bes waa iska soconnaa.
Haye.
Iyada iyo gumaysiga Yuhuudiya isku mid ah.
Haye.
Maalin walba waxaad arki doontaa haddii Ilaahay nafta kuu daayo in yar cimrigaa kugu dhaco, heshiiskan uu saa ku suurta galo, iyadoo deegaamin socoto. Dee dabcan Etoobiya waa igaga xoggalsantihiin, xog badanna waa ka haysaa.
Waaba la yaqaanaaba eh.
Waaba adiga dee maxaa la dhahaa, mustawdanaad iyadoo ka samaystay Saylac iyo maxaa la Berberaad arki doonaa, soo maha?
War kilal bay ugu dhawaaqay Hargeysa mar dhowe, kilal ahaan bay u aqoonsan.
Wax kastaa waa suurtagal, laakiin maanta waxay maraysaa.
Midda kale istaraatiijiyad kale ayaa dejisan.
Mm,
Aan kaaga sheeg, aan kaaga kudibiyo ku yar celiye.
mm,
Xilliga jabhadda ONLF ay dagaalamaysay, deegaanka ka dagaalamayay, yaasheedaa deegaankaas gobolada ee Qoraxay, gaar ahaan Dhoboweyn iyo Elale, waxaa ku jira khayraadka ugu farxa badnaa.
mm, mm,
Nimanka la yidhaahdo Tigreegu qorshay degeen. Waxaa la yidhi maadaama halka khayraad ku jiro, ciidanka ugu faraha badnaa bay dhigeen. Haddaba ulfirs waa tii beelefe. Ciidankii faraha ugu badnaa markay dhigeen, yaa ugu yaraan dhul dhan 800, may aan idhaahdee 80 kilomitro isku weer ah. Bal u fiirso, waa 80, waa Shilaabo markaad sida uga soo boodo eed dhanka galbeed u socotay xagga ceelasha shidaal, aad wax yar aad 3 kilomitr magaalada Shilaabo aad ka soo baxdo ilaa iyo Dhoboweyn dhanka bari markaad oga baxdaa 1 kilomitr. Hadda waa 1 kilomitr ilaa iyo maxaan ku war aduu dhul uun ma garanaysaa 200 300 oo kilomitr. Iyo ciidanku waxay soo saareen waxaad ku aragtaan isha ka toogta. Bal u fiirso, waxaad ku aragtaan isha ka toogta. Dadka halkaa ku dhinta 1000 ruux bay gaadhayaan. Midka baadida doonaya, midka geeljiraha, maxaan ku dhahay, geeloo il baa galay, lo'dii baa gashay, cawskii baa u dheeraaday. Itoobiya marka fiiraha maalinkay ciidanka ay geyso meesha la yidhaahdo Zaylac, maalinka ciidan kaa geyso, hadda iga qora kuwa reer dad badan oo reer Hargeysa oo maxaan ku dhahaa wadaniyiinihii oo maxaan ku dhahay reer Somalilander iyo Soomaaliya ay dhegeysanayeen,
Seylac.
Macquul ha.
maalinkii iga qora ee la geeyo Itoobiya, waxay dhihi meesha la yidhaahdo Zaylac waa meel bulshada ka caagan. Bal u fiirsaad, waa baf sideedaba.
Buffer zone.
Waxaad aragtaan ciidanow, ciidan hadda Itoobiya waa haysataa. Waxaad aragtaan gabadhna kufsada, geela dhaca, lo'da qasha. Geela ma cuntayo laakiin way toogataa, lo'dana qasha. Halkaa maxaan ku dhahaa tawaada ana ka toogta. War ma garatay?
Way soo socotaa, sugi waayin.
Bidaaro sibiq bay kuu gashaa, ma maqashay?
Mm,
Itoobiya maalinkay saldhigga halkaa ka samaysato, aagaasi waa aag ka caagoon gobolka maxaan ku dhahaa Awdal soomahayn, Awdalo idil ree Awdal waa la qaxin. Iga qora maanta dhalinyarada 30 jirka iyo 40 jirka ah, iga qora, haddaan laydin qaxin kab dushaad waxay saar. Hadda dowlad deegaanka Soomaalida maxaa ka socda ma taqaannaa? Maxaa ka socda ma taqaannaa? Waxaa la yidhi dowlad deegaankii baa la kala qaybiyey. Waxaa loo kala qaybiyey beeloo loo kala qaybiyey. Waxaa la yidhi caasimadii waad ka guureysaan. Caasimadda hadda waa laga soo raray Goday. Sokomada maqlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ku haya Goday baa la geynay ee baashi Soomaalida maqlay ha Goday baa la yidhi taga.
Caasimadii.
Intii dadkii gobolka Faafan degayay oo ah beelaha maxaan ku dhahay Jidwaaq u badan, Jidwaaq baa iskale dee gobolka Faafan iyaga u badan.
Mm, mm,
Ogaadeenku meel dhaxaa laga galaa oo dee gobolka Jarar baa laga galaa. Waxaa lagu yidhi idinka Ogaadeen xaggee leedihin? Jarar soo ma liidin oo halkaa laydinkama galo. Orador xagga u guuraa lagu yidhi, nijaas baa tihiin. Yaa ku dhahaya? Dee surdoonkii iyo ciidamadii militariga ku dhahaya guura. Hadda waa lasoo rahayaa. Kuwan kale Jidwaaqa waxba ma qarinayne, iyagu waxbaba ma diidaan, namaba diidahayaan. Idinku waxaa la yidhi socda niman yahow, na dhaafa. War ma garatay?
mm.
Jidwaaqdii iyo gobolkii Faafan waa waxa weeyaan waa ruux intii janaaze lagu tukado ma arki jirtay god intii loo qoro la xabaal ma arki jirtay?
Oran baa lagu daraa.
Waa ku daayay calayha.
Calaa iyo xaal gobolka Faafan wuu ku daayay. Sababta nooca loo sameynaya maxay tahay?
Waa in laysku xidho.
Waa kaa waad fahantay in gobolka Faafan Oromadii ugu faraha badnayd oo 13 milyana lasoo dejinayaa.
Mm,
Madaxweynaha Oromiya ku dhawaaqayba, bal u fiirso, madaxweynaha Oromiya Addis Shimlis baa ku dhawaaqay. Muxuu leeyahay?
mm.
13 malyan oo Oromaan gobolka Faafan keliya dejinayna. Soomaali marka meesha miyaa lagu arkay?
May, may, suurtagal ma.
13-ka malyan waxaa loo qorsheeyey inay mustawdanaadka sida hadda Yuhuudda aad sheegaysa Falastiin ku samaysay inay ku sameeyaan oo gobolka Awdal ay wada qabsadaan.
Mm, mm.
Awdal waxaa wada degaan u malaynaya beesha Ciise iyo Samaroon baa wada degaan.
Samaroon.
Marka hore Samaroontaa la qaxin, marka dambena waxaa ku xiga beesha Ciise, marka dambena Isaaqa dhankaas soo xiga, iyadana la fogeyn. Waa sidaas sideedaba Itoobiya.
Bad waa haystaa.
Bad way haysataa. Deegaankana Soomaalidu Soomaali Shiritaan baa la dhahaa. Soomaali Shirdaam waa Soomaali macawisle. Waa in aagga uu khayraadku ku jiro, ama ceel shidaal ha noqoto ama ha noqoto maxaan ku dhahay meel khayraad oo dekad ha noqotee, waa in Soomaalida la qaxiyo oo deegaanka laga fogeeyo wey sideedaba. Ma aha Soomaali baan nahay, xataa haddaad Etoobiyaan sheegata lagama aqbalayo. U fiirsa hadda reer Somaliland waa in caqliga way furaan wey. Hadday sheegtaan xataa Soomaali waxaan nahay Etoobiyaan, laguguma aamin qaba adeer.
Ma run mise been? Waxaan laguguma aamin qabin meeshan waa deked khayraad fara badan baa lagala soo degayaa, waxbaa laga dhoofinayaa, xoolihii baa laga dhoofinaya, lodii laga dhoofinaya. Marka idinku gadaal taga, dadka meeshan la dejinayo waa dad native Ethiopian ah oo la aaminsan yahay
oo la aaminsan yahay oo danaha dalkooda hoggaaminaya.
Hoggaaminaya. Xabad xabad baa laga yaabaa inuu meeshaas loo daayo.
Marka
Xabad xabad kana waxa weeyaan waa xabad xabadka Soomaalida ugu dhex jiray jaajuuska awey ee dabaqoodhiga awey.
dabaqoodhiga. Mm, sax.
Marka waxa weeyaan madaxweyne Muuse Biixi horta waa da'da 80 kugu jira,
Wuxuu ka tegey magac xumo iyo taariikh xumo.
100 sano oo dambe videoga iyo sawiradaas Etoobiya madxafkeedaa la gelin, ummadda Soomaaliya meel walba gelin. Laakiin hadda weli chance baa jiraan aniga leh.
Waa in la diido heshiiskaas oo baarlamaanku diido.
Chanceska jira waxa weeye madaxweynuhu intuu soo tago oo telefishinka uu tago iyo maxaan ku ummadda reer Soomaaliya lala hadlo iyo ummadda Soomaaliyeedba inuu dhaho wixii Etoobiya afqurmuunay way socon weyday, wixii Oroma adiin malmaluuqay socon weyday.
Mm. Mm.
Aniguna waxa weeyaan golayaasha intuu la hadlo, golayaashii way diideen inay ansixiyaan, golaha guurtida iyo golaha maxaan ku dhahay baarlamaankaba Somaliland labaduba way diideen.
Mm. Mm. Mm.
War ma garatay?
Xaalku wuxuu u muuqdaa
Haddii kale walaala waxaad arki fiirha gabdhihii quruxda badnaa ee reer Somaliland ee Hargeysa iyo ku noolaa bahashi Boorama ku noolaa iyo meesha la yidhaahdo Zaylac iyo meel walba ku noolaa yaad arkaysaa amxaarka afka guduudan ee maxaan ku dhahay la taagan.
Boorama. Mm.
Haddii maxaa diidaya?
Mm.
Diinta islaamkaaba ku amraysa. Waxaa lagu yidhiba war dhulkaada qof ha ku soo dhaweynin, maxaan ku dhahay kristaano gaal ha ku soo dhaweynin, bal waa shay diini oo waajiba wey.
Gaal ah.
Maxaad ugu soo dhaweyn marka adiga? Soo gabdhahani ma garanaysaa la tegi mahayaan oo kristaamayn mahayaan oo maxaan ku dhahay adiga lagu dhaxal wareegi maysid.
Mm. Mm.
Arrintaasi waa arrin waxa weeye unacceptable wey, arrin la aqbali kara ma aha.
Waxay u muuqataa runtii arrin aad iyo aad iyo aad taariikhda Soomaalida haatan si weyn loogu xusi doono, bilowgii ilaa dhammaadkii dhulkaas Itoobiya oo ku haminaysa.
Hey.
Khudbaddii ugu dambeysay Abiy Axmed wuxuu yidhi dhulkii Ifaat, boqortooyadii Ifaat ayaan maxaa la yidhahdaa aad u sheegu haynaa oo aan ku faraxsannahay in aan nalaga siiyo dhul aan badda ka galno. Laakiin maanta waxaad moodaa riyadaas inuu rumooday. Dabcan warbaahinta kala duwan ee Itoobiya xalay toole waxay baahinayeen in Itoobiya maanta laga bilaabo ay tahay dal leh ustuul baxri ah ama dal xeeb leh.
Aad u qaada dhigtay.
Taas waxay ka turjumaysaa dabcan sida Itoobiyaanka ugu ahaatay. Laakiin ninba waa ninkeeda. Maanta halkaa waxaa dhigay Soomaalida waa hoggaan xumo iyo nidaam xumo iyo anaa idhi iyo adaa idhi. Dabcan wax badan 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 oo taariikhda Soomaalida iyo Itoobiyaanka ah haddii dib loo xasuusto, waxaa qof kasta Soomaaliya garanaya in 60-ka sano ka hor dadkeena Soomaalida hadda waxay ku baraarugsan yihiin keliya 60-kii sano u dambeeyey. 60 sano ka hor taariikh dheer baa jirta. Magaalooyinka Soomaalida haatan gacanta ka baxay dadka Soomaalida waxaa ka mid ah Herar, Hawaas, Diradhaba, Mooyaale, meeshan uu Cabdi Xaashi ku dhashay soo qabo,
Dirdhaba.
Baabile.
Baabili, waa ku daayeen kuwaas. Kuwa kala soo socdana okay.
Gobolka Faafan baa ku daayay hadda ee Jijiga.
Waa ku daynaya isaguna dabcan Awdalna waa ku dayn doontaa, Hargeysana waa ku dayn doontaa, Burcana waa ku dayn doontaa. Dagaal baa jiray 1964-kii dhacay, markaasoo Somaliland gobolladii waqooyi Somaliland oo jeer ka dhacay oo Itoobiya rabtay inay ku qabsato maadaama dalkaasi dal curdina yahay oo laakiin Soomaaliya xilligaa la midoobay. Dadku waa iska caabiyeen, dadku markaa way noolaayeen, way noolaayeen.
Way nool, dad nool bay ahaayeen, xayun xayun bay ahaayeen haa.
Dagaal adag bay la galeen, dagaal adag bay la galeen rag waaweyn. Waa dagaalka wajaaluu ka dhaco, waa dagaalka la isku baaba'ay.
Wajaaluu ka dhacayba haa, inay socdaan bay rabeen.
Waxay rabeen ilaa Berberi inay soo socdaan, laakiin waa la iska caabiyo, waa la isbartaa.
Sax. Ingiriiska weydiiyo aan kugu daray.
Mm.
Ingiriiska waxay weydiiyeen war idinkaaba dabaabaad iyo qoryo haystay, Soomaalidan xakiimka iyo uustarta haysatay maxaad uga guulaysan weydeen bay ku dhaheen.
Mm. Mm.
Waxay dhaheen Soomaali macawisle oo geel jiro geel marka way caytamayaan ma garan geel wasayaan ku helin bay dhaheen, wax ka geesiso oo ka shiish badan oo ka balaaysan lama arag bay ku dhaheen Ingiriisu.
Mm. Sidoo kale waxaan soo xasuustay buugga Danjire Qeybe ayaa waxaa ku qoran dhacdo aad iyo aad xasuus u mudan oo qof kastoo loo baahan inuu muraajaceeyo. Dhacdadaas waxa weeye lixdii nin ee Somaliland shantii nin Somaliland u saxeexay xorriyadda ayaa waxay soo mareen Addis Ababa magaalada la yidhaahdo. Xayli Salaasi la kulmeen. Xayli Salaasi wuxuu ku soo biiray dalkan Itoobiya.
Boqortooyada ku soo biira.
Ha, waa taariikh caan ah.
Haye haye
Deetana hadalkaa markuu yidhi markiiba iska baxay buu yidhi,
haye
annagoo aan waxba ka wada hadlinba, annaguna waan iskaga soo baxnay uun.
haye haye
Subaxii waxaan ku aragnay wargeysyada Itoobiya in ay leeyihiin Somaliland baa ku soo biirtay Itoobiya.
haye.
Dee anaguna anaga Soomaaliya ku biirnay dhexe.
Halkaasay maraysaa.
Marka ha markaa nimankaasi aad bay ugu faanayaan hanta dhanka waqooyiga inay qabsadaan, sababtoo iyagu waxay aaminsan yihiin inay dhulkoodii tahay asliga ahaa.
Hay, hay. Hay. Hay.
Waxaa lagu leeyahay hadda tusaale ahaan dee qiyaamihii baa soo dhowba san hadday tahay hadday Ethiopia bad hesho, macnaheedu waxa weeye qiyaami waa dhacay.
Hay. Qiimaha waa soo dhawaay.
Sababtoo ah dadkan reer waqooyiga markaa waxay ahaayeen dadkan Itoobiyaanka kalkaalaya, Ethiopia kalkaal bay ahaayeen, nimanka Kacbada duminaya.
Hay. Hay.
Marka taariikhdu wallahi iyadaas qoraysa, dee dunida gabagabay ku dhowdahay malaynayaa, laakiin dhulkiina ku mitida oo isdifaaca oo dhulkiina difaaca oo dekadiina difaaca.
Ayadaa isqorta dhe. Hay. Waa saas, waa saas. Ugu dambeyn, ugu dambeyn, ugu dambeyn, ugu dambeyn, ugu dambeyn, ugu dambeyn, shacabka reer Somaliland ee reer Somaliland aan ku horreysiino, kuwa Soomaaliyeed kule iyagu waaba qadiyaddu way ka go'an tahay. Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada iyo dadka waxgalka iyo cuqaasha?
Shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo horta waa shacab Soomaaliyeed, ma kala laha reer waqooyi iyo reer koonfur, qofku waa qof Soomaali ah, waana muwaadin Soomaaliyeed, waxaana waa dhaxal.
Waa run. Waa saas, waa saas, waa saas.
Dhaxalkiina yaan la waroojin ee sharaftiina iyo karaamadiina dhulkiina difaacda oo cadowga Itoobiyaanka iska dhiciya oo gaalada kale iska dhiciya. Waxaan arkay hadda isla Hargeysa ka hadashay oo ooyday.
Haye.
Tolaaye tolaaye, war maanta Etoobiyaan Saaxil hungureynaya, masabaan ka sabaan baan samadii Saaxil iyo gabaygiina Cabdilla Xasan.
Haye, waa runteed. Haye. Haye. Ii soo qaatay. Haye.
Marka maanta haddii uu Saaxil hungureynayo nin Etoobiyaan maxaa nin kaloo Soomaaliya anna uu kalkaalayo, war dunida waxa ma yaalaan, hala isdifaaco. Marka dadka reer waqooyiga waxoogaa damiirkooda uu nool yahay, dalkooda iyo karaamadooda sharaftooda ha difaacdaan.
Maya, way nool, way nool. Axyaa wadani baan leenahay, ummadda Soomaaliyeedna guriga gobonimo u rajeynayna. Ugu dambeyn waxaan dib ugu soo noqon doonaa saaxiibkay Shide. Shidow, maxaa kaaga baxay? Kolley shacabka reer Somaliland waxaan filayay ummadda Soomaaliyeed oo dee ay garab ka helayaan labaduba inay gaashaanka u daruuri doonaan. Maxaad gunti iyo gabagabadii leedahay?
Horta waxba marka wax lagu sheego wax garataa baa la yidhi.
Hey.
Innagu hadda waxaan ka hadlaynaa saxiix baa la galay.
Haye.
Xogtu hadda waxay ku soo gaaraysaa ama sida Addis Ababa ka imanaysa Muuse in Jigjiga la keeni rabo.
He. He.
Muuse Biixi oo shir jaraa'id oo Muuse iyo Cagjar iyo Abiy ah in Jigjiga lagu qaban doono, oo meesha ay Saylac wafdi ahaan loo aadi doono, lug lagu tegi doono.
Ko. He. He. Waa ko. Diyaarad helicopter lagu tegi doonaa.
War lug baaba leela, gaadi baa la kaxaysan baa leeyahay ciidanka, iyagoo geedi ay isla tegi doonaanba.
Ma meesha ba?
Meesha lafteeda sawiro lagu soo geli doonaa. Marka howlahaasaa socda, wuuna soo dhacayaa warkaas isagoo wuuna warkeena dambe noqon doonaa.
Mar yaa ku faahfaahin doonaa dheh.
Ha.
Waan garanay. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya si uu ummadda Soomaaliyeed u gaadho, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, Soomaalina waa isku mid wax kastoo dhexdeeda ah, laakiin ummadda Itoobiyaanka ah ee aad aragteen 120-ka milyana laguma dhexal wareejin karo dhul Soomaaliyeed. Waa arrinta uu ka hadlayey ee Cabdi Xaashi iyo Abwaan Qorane oo labaduba ka soo jeeda aan idhaahdee Somaliland, waana waxayna ku tilmaameen maray ka hadlahayeen xubnaha baarlamaanka iyo weliba aan idhaahday labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.